Dirays loo xidhayoo oo marba dhinac loo sitaa dad Habar Jeclaa oo dadkii ka naxayay ku dareenka ahaa waxa weeye ay dhammaadeen, waxgaradkoodii dhammaadeen oo ay isugu hadheen kuwii laga ilaalin jiray, waxa weeye laga ilaalin jiray dhirta raggu isugu yimaadaan aan iman jirin iyo wixii xoolaha nooca shirin jiray ay cumaamado u soo gurteen baa ayaa baabuur lagu sitaa. Anigu ciidan qaran waxa la yidhaahdo meel jooga garan maayo, laakiin waxaan garanayaa carruur Habar Jeclaa oo baabuur lagu sito, dad la midihii ay ku shaqaystaanoo dadkoodii carruurtan ka welweli lahaana ay noqdeen daaquudo masaariif lagu siiya Hargeysa oo guryo dhaadheer oo dabaqyaa Hargeysa ka kiraystay baan arkaa. Waxaan anigu arkaa, waayo halkaa 10 nin oo ciidan qaran sheegta haddaad aragto, 7 nin oo ka midii waa Habar Jeclo. Haddaad halkaa 10 nin oo ciidan qaran sheegto oo lugaynaya aragto, 7 ka midi waa Habar Jeclo ama 8 ka midi waa Habar Jeclo. Waxaa la isweydiinaya ciidan qaran marka la leeyahay, ciidan qaran la leeyahay, ciidan qaran marka la leeyahay, waxaa la isweydiinaya awoodda ciidan qaran iyo ninka hogaamiye ciidan qaran noqonaya. Sow nin la garanayo oo dagaal galay oo ku guulaysta oo xirfad yeeshay oo xabad meelay ka dhacaysa tegey oo sow inuu noqdo maaha? War sidee bay ku dhacday 31,000 oo inan oo Habar Jeclaa baa ciidan qaran dalka ka ah, nin aan weligii xabad ridin oo iskuul ka soo baxay oo waxa weeye Nuux Taani watayna waa u taliye, waa u janan? Anigu foostadan dalooshe ee Habar Jecla ay dhaaminayso weli maan fahmin. Habar Jeclooy, dee haddaa nafta nacdeen oo carruurtiinna aan nacdeen, soo kaxeeyo baddaa ku gura. Nabi ee baddaa ku gura, cadaabalqabri yeelan maayaan. Qofka baddu liqdaa iyo biyuhu qofku liqaa cadaabalqabri yeelan maayo. Maxaa carruurteennu u cadaabaysa? Carruurteennu oo aan nin guursaday lahayn oo nin nimcada iyo adduunka dacaamkeeda dhadhamiyey lahayn oo nin waxaweeye shaqaysta oo kifaaxay aan lahayn, inaynu maalin walba si joogtaa rag inala midi ah ay baabuur ku sitaan oo carruurtooda waxu dhigato, waxu barato, anigu garan maayo. Anigu meeshan ciidan qaran kuma arko. Anigu meeshan ciidan qaran ma arko. Waxaan arkaa beel Habar Jeclaa oo baabuur lagu sito. 11 biloodoo hore dagaal baa ka socday Laascaanood. 11-ka bilood ee Laascaanood dagaalku ka socday, waxaa weeye waynu isognahayoo qolona doorashaha naloo qabtay ku mashquulsanayd, qolona dalka dagaal baa ka socda oo afgabaadsi ay kaga dhuumanayso doorashada bay ku mashquulsanayd. 11-ka biloodba Soomaali weyn iyo wixii mabdaeeda sitay dadka hor taagnaa ee ku dhiigbaxay ee awood ciidan ku hor joogay 80% waa Habar Jeclo. Halkaa waxaa inooga caddaatay ciidankii qaranka ee Somaliland ee laynooga sheekayn jiray, mushaharada lagu cuni jiray, inuu ku soo dhammaaday 3-dii kun ee inanay Habar Jeclee dhintay iyo 400 ee inanay la haystay inuu ku soo dhammaaday oo la waayey ciidan kale oo meel u dhaqaaqa. Haddana 20-kii kun ee inanay Habar Jeclee la soo ururiyey baa rinji loo soo marsaday mar labaad. Baabuur baa lagu sitaa, marba gidaar baa la taagayaa. Ninka taagayaana waxaa weeye waa ninkii ceelka Geed Deeble fadhiyay, ina Biixi iyo Nuux Taani inankii yaraa ee keensadeen ay xerada dhigteen wey. Waxaa isweydiin leh, haddaba waxaa isweydiin leh, ma Habar Jecladii aanu naqaanay ee dadka Habar Jeclaa sharafta lahaabaa koonka ka dhammaaday? Ma Habar Jecladii aanu naqaanay ee dadka sharafta lahaabaa ayaa la dhalan dooriyan dooriyo, yacni la sixrayoo la madiideeyey? Ma dalka aynu ku nool lahay baan dalkii ahayn oo kawaakib kale ah? Su'aalaha aynu doonayno inay dadka Habar Jeclo isaga jawaabaan su'aalaha wey. Waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka Habar Jeclo cumaamadaha u sitay hodheellada hor tubane, sidii prostitute-kii jidhkooda ka ganacsan jiray, cuntada ku shaqa taga. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, 2374 inan oo Habar Jeclaabaa inagaga dhintay dagaaladii gobolka Sool inagaga dhintay. Dadka kale Isaaqe ee isu yimi 200 oo nin kama dhiman.
Waxaa isweydiin la carruurteenna yaa laayey, yaa laayey? Ma isweydiisan carruurteenna wax laayey? War carruurta haddaynu karahnay oo aynu Habar Jeclo carruurteenna lalaynayno, xasuuqayno, dee iyagoo nool aan iibiibinno haatan, iyaguna ha iska noolaadeen. Haa, iyagoo nool aan iibinno nidhaano ugraynay. Waxaa weeye dad baanu ku hayna, kaalay naga iibso, kaalay Imaaraadka dad beeraha kuu fulaan ku hayna, naga iibsaan nidhaano. Oo nin walba waxaad carruur dhashay soo kaxeeyo, aan carruurta iibinno, sayladda geysanno aad yar. War suurtagal maaha, war suurtagal maaha 2374 inanoo Habar Jeclay inay Laascaanood ku dhinteen, haddana in ka badan 31,000 oo askari oo Habar Jeclahay inay dalka tuuta u sitaan. War suurtagal maaha. Kuwa dalkaynala lihina waxaa weeye sheekadooda ay ku ururtay Goosha Isaaqiyo iyo Rooda Cagle iyo waxaa weeye Saare Halgan iyo ciyaal soo buuqay iyo suldaan yaroo buuran. Taliyaha booliiska, walaal ha taaban, baridaana xanuunayse. Alla walaal, waxa weeye agaasimaha ha taaban, waanu isku yar xaaraynaa. Alla liinta, alla walaal, halkaa naga maray saldhigga dhexe. Alla walaal, baanka yaana looga dhawaa. Ha oo maxaanu ka shaqaynaa? Looga dhawaad. Ha oo maxaanu ka shaqaynaa? Looga dhawaad. Ha oo maxaanu ka shaqaynaa? Dee walaal, miyaydan xabaalihiinni aadayn Habar Jecloy oo dhimanayn? Ha walaal, miyaydan Habar Jecloy dhimanayno sandhalkiinni iyo mey maxaa la soo tubantiin? Dee walaal, ordoo aada xabaalihi. Maxaa Habar Jecloy walaal maa dhimataan? Dee ile awalba dhimashadiinnun baan ku shaqaysan jiray, soo saas maaha? Waraa waxaynu isweydiinaynaa, weligin maaragtay ninaan dagaalba gelinoo darajo janan loo xidho? Dagaalba gelin. Anigu waan garan waayay janankaasi wuxuu yahay. Ma muxuu aanu waxaa weeye dagaalka ka dhex bixin ragga aqoon oo waxaa weeye xamuurad marsan oo laynooga dhiga janan. Weligin may aragtay? Haa, janan 31,000 oo nin oo Habar Jeclaa baa tuuto sita oo dhallinyaro ah. 2374na horaa loo dilay oo wax dhintay iyo wax la haystaabay noqday, cid lagalama xisaabtamin. Waxaaba laygu yidhi meel yaro hoga baa lagu ururiyo layahaa Gooja Caddo. Waxaa la yidhi halkaa ka soo bixina, dowladda inala ballanta, halkaa ka soo bixina. Waar meeshan dee ku dhimaanaya magaalada magala. Maya, maya, magaalada Qaramada Midoobey baa laynoo sheegay, baa laynaa shigtaynaya, bannaankiinaa fadhiya. Carruurtayadii baa inta la kaxaystay baa meel yaroo goda inta la geliyey sidii shurunsuurkii baa la yidhi Soomaaliya isugu kalay oo ku shiish barta oo laaya. Wixii waxaa sameeyey inta maxkamad la keenayna looma keenin. Iyagii uunbaaba intay meel madow la galeen ninkii siilka samaystay, ninkii si miniir frowinkii wixii ninka u ekaa ee naagta noqday, iyagii uunbaa intay noo keeneen haddana ayay waxay yidhahdeen kana jana nooga dhig, kana jana nooga dhig, kana bahal nooga dhig, hadalkaana ha ka hadli, wixii dhacayna dalka ha ka hadli. 31,000 oo inan oo Habar Jeclaabaa baabuur saaran oo ciidan ahoo hubaysan. Nin aan 2,000 oo nin faranta ka jooginina waxa weeye habluu ku qaylaa, yidhaa waxaa hadashay Rooda Leylayna way hadashay, haa waxaa xanaaqday Gooshii, haa waxa weye nigiskay tuurtay, haa Cabdilaahi baa loo sheegay, lebis baa futada la wada marsaday, haa reer Barbarowa dagaalka gala. Hor mayna dhaafeen wixii Habar Jeclo, mayna dhaafeen. Yacnii reerkan Isaaq la colloobay ee waxa weeye reerkan Isaaq la colloobay ee uu nacay noloshooda ee Habar Jeclo, reerkan Isaaq la colloobay noloshooda ee uu Isaaq nacay noloshooda inay noolaadaan uu nacay Isaaq, run baynu ka wada hadlaynaa. Ee maalinta ninka Daarooda la arka ninka Isaaq intuu cararo u odhanaya kabahaanu la bixi jiray, kabahaanu la bixi jiray baa maraysaan inaan nin annaga oo nool, annaga oo nool. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi Salaan Carrabey? Muxuu yidhi Salaan Carrabey? Muxuu yidhi Salaan Carrabey? Baa inaanu dhalay sidaa u eego feedho weyn oo buuran oo la odhan jiray Cali. Qaar baa caayay Salaan Carrabey oo yidhi wani maalin walba gabay unbaad wax isdaba marisaa. Inankii buu saa u egaa, wuxuu yidhi hadba cududahaagaan arkaa Cali Salaanoo we goormaad ciil tiri tolkay calan la ii saari. Hadba cududahaagaan arkaa Cali Salaanowe, hadba cududahaagaan arkaa Cali Salaanowe, goormaadi ciil tiri tolkay calan la ii saari. Reerkan Habar Jecle Isaaq nacay ee uu cadaawadda la daba socdo Ee maalin walba maydkooda la sii sido ee la soo sido. Waxaan u baahanay maanta inaynu Habar Jeclo ka wada hadalno, danteeda ka wada hadalno. Maanta taladay waa tale Habar Jeclo, tale Isaaq hooyadii hawas, Isaaq hooyadii hawas. Isaaq waa ka Daarood yidhaahda kabahaanu la bixi jirray, cimaamad baanu ku salaami jirray. Waa kaawey, waa kaawey. Isaaq waa ka maalinta ragisu yimaada ee wada hadlaya nugul ee yidhaahda kabahaanu la bixi jirray Daarood. Annagu qaadkaanu u amaahan jirray Daaroodkaad nagala hadlayso, waananu noolaanayna. Dadka Habar Jeclaan la hadlayaa ee 31,000 ee askari ee dhallinyarada baan la hadlayaa. Inamadiinnii hore dhintay, kuwii shirqoolay weli waa idiin qayilayaano, meesha bay idiin fadhiyaan. Nasabkiinna iyo nasabka aabbihiinba was gunyay guntu dhashay ee howlaha laga dhigay, ee saddexda khaniis xusbiyada looga dhigay, ee Hargeysa guryaha dabaqyadaa ku jira, maalin walba in maydkiinna cidda lagaga soo carro, laydinku laayo oo nin aydan waxba u cunin aa u gudabowdaan. Midgayow midguhu dhalay, dib kuga wada hadli mayno. Nin kastoo Habar Jecla oo maanta i maqlayow, waa inaad fadhiga ka kacda wey. 2743 inan baa inaga dhintay, wax xidhanaya wax dhintay noqday. Isaaqa kale ma bullet proof bay siteen? Futadooday farta kula jireenoo way sursanayeen. Doorasho alla, doorasho alla, nikhnikh alla, nukhnukh, waxaasaa laydin waree waree. Wax ma idiin sheega? Waree, wax ma idiin sheega? Ninka Habar Jeclaan la hadlaya maanta laa Ceergaa baynu naqaanaa. 11 bilood baynu ku dagaalamanay Laascaanood oo inta hogeer laynagu xireeyay afarta koona laynaga maray, oo wixii nala tolka ahaa nin waliba uu yidhi doorasho dib ha loo dhigo, doorasho xusbiyada is haysta, doorasho nigiska ha lala baxo, dhuudhuudhu waa wada. Waxaa weeye, waree, wax ma idiin sheega? Habar Jecloy, ciidankan qaranka ee laga sheekaynaya baabuurta lagu sitaa, Habar Jecloy, waa idinka. Waree, dadkan Habar Jeclaan la hadlaya ee dan walba laga gaadhay, ee waxaa weeye sidii siilkii marba dhinac laga xiirayo baan la hadlaya. Dadkan ciidanka qaranka laga dhigtay waa idinka. Dadkii kale kursiya timir bay jababka ku wadaystaan, way wada qaylayaan. Gunyay guntu dhashay ee waxaa weeye taariikhda waarinimadiinna haddaan nacdeenoo dee iibgeeye. Adduunka waa la kala iibsadaa dadkii. Habar Jecloy, haddaa awlaaddiinna nacdeen, dee iibgeysta oo ku qayla iyagoo nool, iyaguna ha shaqo tageen. War sidee laydinka dhigtaa ciidan qaranoo rag Hargeysa ku qaylaya? Waxaa weeye Burco waxba inagama gelin, Cali kale waxba inagama gelin. Waxaan la hadlaya inamada Habar Jeclaan la hadlaya. Ninka taliyaha ciidanka qaranka laydinka dhigay weligii isagaan xabad ridin baa layidhi, waa janan. Nuux Taani baa ka daba hadlaya. Warbixintiinna wuxuu geeyaa beerta Cusmaan Dacas. Janaraal maaha, waxa weeye waa nin waxa weeye wakiil ninka ah tii hore. Wada hadallo, aynu wada hadallo. Nin kastoo Habar Jecloo maanta maqlayow, share garayso clipkan, share garayso clipkan. Isaaq nolosheennuu ka xun yahay, Habar Jeclanimadeennuu ka xun yahay. Wuxuu ka xun yahay inaynu rag waxna diida waxna yeelanahay inaynu weli nahay buu ka xun yahay. Soomaaliyana waa lagu wada socdaayoo jamhadihii afarta koonaba waa ka bilaabmeen. Waxaanu maqlaynaa Looya Caddana dagaal baa ka socda, jamhadaha ka socda. Bariiska hubka laga soo dhigayna dowladda Somaliland baa keentay oo waxaa waday ninkii la odhan jiray Cankusi. Haddaan idiin sheegaya, hubka la keenay ee jamhaddu isticmaalaysaa waa raashinkii Cankuusa waday. Kuwa ka maamul goboleedka maamul bari la baxayna dowladdaa la shaqaynaysa oo ku eegaysa. Waxaaba igu maqaalaa, waxay yidhahdeen annaka Laascaanood lamaanaan wareeginoo gobollada aanu la wareegnay kumay jirin. Waxa ay la wareegaysee dambana shaqa kuma lihin. Habar Jecloy, ma ismaqlayna?
Jamaadihii way bilaabmeen. Markay jamaadihii bilaabmeen, waxaa la gaadhay xilli akhrisaban oo nin waliba dhulka intuu leeyahay inuu difaacdo oo keliya. Dhulbaanti ama maamul bari ha la baxo, ama maamul casaaday ha la baxo, ama maamul madoobaaday ha la baxo, innagu Habar Jeclaynu, deegaankeennana way yaqaanaa, koodana kuma soconno. Wax dambe oo dagaala iyo rabash oo mixnada oo ictisaam waddo oo la doonayo waaba layna soo fahmayba. Waxaa la yidhi reerka la mari kari laayahay ee Soomaaliya inay midowda diidan waa Habar Jeclo. Haddaba Habar Jeclo sidii loola dagaalami lahaabaa la wadaa, qorshihii baa la wadaa Habar Jeclo lagula dagaalami lahaa. Kuwa aynu moodayna tolku waa kuwa intay hoggayana Gooja Cadday nagu xereeyeen, kooraanka iyo telefoonka inaga goostay wey. Kuwii inaga goostay baa taliyayaal hoos soo dallacay, lalama xisaabtamin oo cid maxkamad la keenay ma jirto. Kii meesha qabsaday haddaanu lug ku lahayn kelmanta kama odhan. Weli waa laynoo fadhiya, waa laynoo heesaya. Roodaha xanaaqday, islaam buurano Hargeysa ku qayalaysaa ayaa badeecaddii soo dhigatay. Waxay tihi dalka waxa weeye waa lagu soo duulay, macnaa quriiraa la cunay. Siilkii hooyadiin baa la wasaa, siilkii hooyadiin. Laa rijaal laa nisaa, hooyadiin baa la wasaa. Laa rijaal laa nisaa laa shiikh laa shariif. Saa u dhantii dhallinyarada Habar Jeclaan la hadlayaa marka hore waxaan leeyahay, waxaan yaayna geliyey horta dowladdan iyo dhikhdhikhdan iyo war horta waxaan yaayna soo geliyey horta innaka dowlad baynaan aqoon. Xoolaheennaynu ceelgeldi ka dhoofsan jirray, Berbera cashuurta qaybteennaynu qaadan jirray, Soomaaliya Dahabshiil baa ka soo faa'iidaysan jiray. Innagu waa iska dhaqnayn, Dhulbahanta aryahaynu kala iibsan jirray. Waxaanoo problema horta yaayna soo geliyey, yaayna soo geliyey waxaanoo problem waxayna soo geliyey caadqaatayaasha Hargeysa joogay, waxa weeye ee jidhkooda ka ganacsaday, guryaha dhaadheer Hargeysa ka samaystay, ee inagu yidhi xusbiyaanu nahay, rinjiyada iyo guryaha iyo bolgaadhada samaystay, inay maalin walba deegaankeena iyo carruurteenna ku ciyaaraan. War madowba madowba waryaa. Nin kastoo Hebar Jeclaa baan la hadlayaa maanta. Isaaq wuxuu la coloobay nolosha Hebar Jeclo iyo nabadgelyada Hebar Jeclo. Maantaan idiin sheegay. Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Waxay ku mahmahdaa nin naagtaada ku socdaa inantaada kuma niyad sama. War innaga oo dalka ka degnay oo wareejinnay talada oo aan kursi baa nalaga qaaday odhan oo nidhi wakhtigiisi baa dhammaaday, magaalada ha la kala galo, oo shaqaynanno oo daacada baa la damcay in noloshana laynagu aaso. Waa cadaawad qaangaadhay wey, waa cadaawad qaangaadhay wey, cadaawad qaangaadhay wey. Kadaraa u magac bixin, kanna waa kuwii kale oonbuu la midi, kanna waa kuwii oo kale ayuunbuu la midi. Waxba ma dhaamo, waxba ma dhaamo. Haddaan idin sheeg wax alaala, haddaan idin sheeg wax alaala, haddaan idin sheeg wax alaala wax dhaamo. Inankii soo diray oranaya taliyihii ciidankaan u diray, ciidankii madaniga. War naagahan buurbuuran ee Hargeysa ka soo hadlay iyo nimankan buurbuuran ee Hargeysa ka hadlaya ee hudheellada hor fadhiya qaylinaya, meeshan miyaanay ciidan keensan? May keensan. War anigu 18,000 oo inan baan keenayoo oo madani oo aan idhi waxa weeye dalka ha loo sadqeeye dadkanow, maxaa keenteen? Dee walaal, waxaanu keennay hidda dhowr. Annaba kursiga waa ti nalagu yidhi iskaga tage. Odayga waa idinkii falay ee waxa weeye intaa ooramada sixirka uga soo qaadateen, waa idinkii arbaabay odayga ee salaad gelinay. Ma annagaa oynabanay? 11 bilood baanu Soomaaliya la dagaalamanay oo islahay warbar dadkii Isaaqa baa idinku soo gaari doonee, meesha ha ka yaacina. Doorasho waa arrin ardagaalka maydaan maqlayna xabadda aad naga daayna waxaas waa ka tashanay doorasho. Ha haye, waar doorashada waa adiga madaxweynaha noqdeen, bal ka warran xusbigii iyo xuduuddii ka warran. Intii laygu wareejiyey taliska oog waxaa weeye howlaha maxaa lagugu wareejiyey? Kuwii hore kuma tirsanayn. Waxaa weeye Somaliland xuduudaheeda ka tanaasuli mayno. Ha yaa waar Somaliland xuduudaheeda intaad iska dayso, meydadkan Hargeysa dhex yaalla, madaxweyne, amarkaagu goormuu shaqaynayaa? Meydadkan Hargeysa dhex yaalla maxay u dhex yaallaan? Yaa haddii iminka dagaal dhaco ka dagaalamaya Ceergaabo? Waa su'aale. Anuu nin Habar Jalaabaanoo wixii hore igu dhacay baan tirsanayaa oo cidna la dagaalami maayo. Dhallinyarada Habar Jalaan la hadlayaa, dal nin nool baa u hadha. Waryaa, hoy hoy hoy, Dal nin nool baa u hadha, ninkii dhintay wayna daayey, wayna daayey, ninkii dhintay wayna daayey, ninkii dhintay soo noqon maayo. Habar Jeclooy, dal nin nool baa u hadha. Ciidamadeenna soo ururiyo, meel gaara isugu kaalaya. Soomaaliyana ergaa baynu u diranaynaaba, bal sidaynu wax u wada yeelan lahayn iyo nabadgelyada sidaynu uga wada shaqayn lahayn. Mar haddii hooyadad wasadan Soomaaliya aan cidiba daynayno lagu wada socdo, oo uu Xamarra Cabdi Xaashi, ninkii la odhan jiray Kiristaanka, aqalka sanadka haysto, oo uu soo abdhayt gareeyo waxaan dalka ka socdaa, oo Cabdi Xaashi uu xildhibaanadii ka dhex qaylin jiray baarlamaanka yidhi nin walba afkaaga xidho, oo waxa weeye warbixinta Xasan Shiikh iyo Muuse Biixi ay ku kala qaataan beerta Cusmaan Dacas, kanina uu wakiil ka socda yahay Soomaaliya, maxaynu markaa isku haysanaa, Habar Jecloy? Maxaynu isku haysanaa Soomaaliya? Maxaynu isku haysanaa? Maxaa inaga dhexeeya? Laan laan cawaro cawaro, xusbiga ina Kaahin baa yidhi xusbiga ina Xaashe ha la salaamo, hala xusbiga Xirse ha la soo dhoweeyo. Laan luun liin luun liin, magaalo qolo kale leedahay ha la camiro, ha laga qaxa deegaankeenna, carruurteenna ha loo sadqeeya dad burburan iyo naaga burburanoo badeecada cabbaaya. Habar Jecloy, maa yamshiish, laa haadi laa haadi laa haadi laa haadi laa haadi laa haadi, ma shaqaynayso. Inaynu ka wada hadallo wey. Waraa ninka Daarood marka la arko waxaa la odhanaya annagu Daarood weligayaba goobaanu ku salaami jiray, kabahaanu la bixi jirray, haa, kabaha ma la bixi jirtay, annaguna suusadaannu furan jirray. Daaroodow, maxaa noo haysaa? Waabanu hadlaynaaba bro, haddii kale barnaamijka waa bedelaynaaba. 31-keennan kunaynana wax isqarxiyey, wax ilaaha hooyadin aa la yaabtaan baanu ka dhigi doonaaba, hawada casaan doonta. Maxaa naga galay annagu? Markii horeba waalida waa Ilaahay baa nagu abuuray waalida, meel baa aadi mayno. Habar maydaanna dhalin oo nalaga soo saarin, mid lugaynaysaanna dhalin. Islaantiina dhashay Xabuushaa la odhan jiro, iyadoo daabay dhimato noo ducaynaysa, waxba nagama gelin. Halkaa hadday iminka qorraxdu ay taasaaka galbeed baan ka soo baxayaa, wallaahi inaanaan odhan ilaa berita na baxnaanaya. Waxaan odhanaynaa waabad ku raagtay barigan, xaggaa ka soo baxba. Maxaa naga galay annaga? Qorraxay barigan waabaad ku raagtay, dheeli aad ka soo baxayso, xaggan maxaad ka soo qadin xaggaa? War bal rag iyo dumar reerkana aan geeridaba rabin halkan inoo soo fadhiya ee waxa weeye raba inay dheeli, waxaan kuri badeecadda cabbaan iyo halkay taallaa lacagtan? War ma jeebkeennaynu ka bixinaa lacag baada? Maxaanan weydiiyey Habar Jecloy? Horta islaantii Xabuushaa la weydiiyey beriyo, waxaa la carruurtaada goormaa loo yaabaa? Waxay tii maalintay magaalo galaan baa loo yaabaa carruurtaydu. Haa, ma soo xiratay? Haa, halkaasaan ka daray, halkaa mid buuran baa maraysa raacbadee. Haa, wallaahi, haa, magaaladan joogis bay leedahay. Dhulkii maxaa jooga? Dadkii baa jooga, baastarintii baa jooga. Habar Jeclo soo dhuumatay bay miyaynu nimankii dadkii wejigaa timaha ku lahaayaan tukan ba jirin oo waxay maxaynu ka doonnaa? Hargeysaynu joognaa. Haa, keen kobijina, war halkanaa kobijina laga helaan, iska joognaa. Waar dalkeena iyo deegaankeena ka warrama dee inaa dowladdaa loo xil saaray anidhi markaa. Waryaa, waar dalkeenni miyaynu iibino kaasoo xaraash? Waryaa, wixii siyaasiyiinta inoo sheegan jiray nacaladi kortaygii mee? Nacaladi kortaygii siyaasiyiinta inoo sheegan jiray mee? Waryaa, war ma guryaha Hargeysaha ku jirtaan baa ku qanacdeen? Nacaladi idin kortaysaa u dhantihiinbe. Waryaa, idinmee? War dadkiinni iyo dalkiinnii ka warrama. War wixii Habar Jeclo siyaasiyiinta u sheegan jiray nacladi kortayga ahaa mee? War dadkiinni iyo dalkiinnii ka warrama. Kuwii Xamar jooga ee baarlamaanka Xamar ku jiray waxaa lagu yidhi Habar Jeclana idin soo dooran mayso, waxa weeye Habar Jeclana ma mateshaanoo waan idin ogna, mushaharadiina iska qaato, qaylada naga daaya. Hubka iyo rasaastii ciidankii wax la soo gurayaba way ogin, afkooda haystaan. Shalay mid baan la hadla, wuxuu igu yidhi inaadeer anigu haddaan Habar Jeclo u tago waabay xidhayna, dambiila ii yaqaanaan. Markaa dad magaala xeerka.
Laga doodayaa xeer Haye, marka maxaad ka qabataa Hargeysa? De inaadan inta badan jaamacad baan dhigtaa. Haa. Oo dadkii ma inaad egas dubutaati hore oo wasiir raba, waa tabtaa egas wasiir hore oo iminka xusbi iyo madaxweyne raba. Habar Jecloso sidaa umay baabin, Habar Jeclaysu sidaa umaydaan baabinoo waxaa weylkaa maydaan noqon ee aan waxba ahayn, sharafta lahayn, ee cid u maqan iyo Wallaahi inaar badeecad bay ku cabayaan Hargeyso iyo Boorama. Mee baastarkii baastarku dhalee Samaroone. Dadkaasi miyaanay Habar Jeclahayn? Xabaalun bay u baahan, meegaa u baahanba adduun. Miyaad aragtay digaag nin soo iibsado tallaagad la gashaday? Bal reerkan Habar Jeclee tallaagada la gashaday ee Saaq tallaagada gashaday ee waxa weeye maalin walba islaan yaroo buurani, maalin walba islaan yaroo buurani markay badeecadda ka soo kacdo waxaa laygu uhi Oromooyin bay la qayiraan islaamu. Oromadaa u fooxinaysa oo dhan saa yara gal iminkaad murqaantee dhigisiyay siteen Habar Jecladu. Haa, mee wixii iqaboojiyaay war balyaabkana haysta eegan. War meeshan madax xanuun baanu ku qaadnay. Haddaba Habar Jeclo, wax ma idiin sheega? Wax ma idiin sheega? Ciidanka qaranka ka nasta, ka nasta, ciidanka qaranka ka nasta. Halow Habar Jeclo, ciidanka qaranka ka nasta, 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 iska nasta. Halow Habar Jeclo, shoo mushaaradii lama kordhin. Askari baaniyada iyo ku urura madaxa saadka ku urura, mushaaradiina qaata. Nu askari kastoo Habar Jeclo waa askariga kasta ee Habar Jeclo ee aydin koors ka wada baxdeen lambarkiisa qoro. Adeer Daaroodka qaar dad baa kabaha ula baxee, annagu suusadaaba nuu furannaa. Dad baa awey cagacaddaan ugu tagay, annagu waxaa ma naqaano adeer. Waa nin Habar Jeclaa baan, warwareegga ma aqaan, warwareegga ma aqaan, nuluhda iyo wax isdabamarintana ma aqaan, wax isdabamarinta ma aqaan. Dowladdaanu dalka u dhiibannay, dadkii dalka baabiyey bay maxkamad keeni kari weyde, keeni kari weyde, keeni kari weyde. Geed buu soo fadhiya, isagaa maamulayna bixi siilka samaysta weeye. Waa Maniir Furawin, wax alaala wuxuu inoo maamulo male. Nuux Taani taliya ah, kii waa akademida ka soo saaray baa taliya inoo ah, waa faji. Ina Mooge muxuu ogaan waayey? Haa, nin baa bariishka iska tuuray, bariishka Ina Moogaa sameeyey. Hayaa, Ina Mooga ku rawaxaay baanayey, hayaay, badeecadaa laysku haystaa. Carruurta Habar Jeclana baabuur baa lagu sitaa, heesaa loo qaadaya.
Haa, mujaahid hanuunsanow, xaggee u hanuunsan? Siilkii hooyadaa ku hanuunsan. Annaga maxaa naga galay Soomaali weyn aan isku haysannaa? Sawdigan maaha hor cararaya, Daaroodka kabaa ula baxaya maaha, go'a ku salaamaya maaha. Annaga maxaanu isku haysannaa markaa? Maanu qayilo annaba. Waaradan anigu guumays baan leeyo, Daarood ugu yaqaanaa, guumays ma soo dhaafi karo. Ma idinkaa iga joojiyey? Shuruuc baana kala joojisay. Haddii kale waxaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaahay lagu dhaartay, Habar Jeclo waxay isu beddeli doontaa karnaybal, dadka dadka cuna. Qof walba habeen idinku geel baa la kala dhacay baa maqlaysaane, waxaa maqli doontaan qof baa la cunay, soo taagan baa la cunay oo labada keliyood iyo beerkiisii la shiishay oo lagu kala yaacayaa meeshan. Dhisdhistani sii socon mayso iyo dustuskani. Dagaalka laabta umaydaan sii dayn, kurus baa jeebka ku wada sidataan iyo timir. Waxaa rabtaan inaad carruurta Habar Jeclo ku ciyaartaan oo u niqniqlaysaan. Carruurta Habar Jeclo ee lagu soo ciyaaree hore 11 bilood baa halkaa meydka iyaga baan kuri sida adhiga arfana laga soo siiyey. Dadka kale Isaaqma bullet proof bay siteen mise sixir bay akhristeen? Dagaalkaan ka daacad ahayn, ka niyad baanay ahayn. Doorasho iyo xeerfoodhiin baa la isku haystay oo carruurta iyadoo ay ku dhex dhimatay. Wixii waxaa sameeyey maxkamad lama keenin oo noloma keenin. Waxaa laysaanay inoo ogaan iminkana aan xagga kale isugu daabno oo saddex khaniis baa saddex xusbi ah. Haa, Habar Jeclo mustaqbalka iyagaa leh. Halkay mustaqbalka halkuu yaallaa? Mustaqbalku halkuu yaallaa? Yaa mustaqbal haystaa? Mustaqbal yaa haysta? Waa kuma ninkaa mustaqbalka haysta? Haa, mar haddii nin waliba wixiisii haysto, yaa haysta? Waa kuma? Waar 3000 oo inan baa iga maqane aniga, ina Kaahin iyo ina Xaashi iyo Xirsi waxba igama gelin. Meeyayna madaydi? Maxaa laydinku yidhi carruurta Habar Jeclo waa chicken, chicken bay noqdeen. War carruurtayadii ka warrama, maxaa lagu laayay? That's question to hear. Carruurtayadii ka warrama dhimatay ee ku bolotigteen, ka warrama kuwa haddana haddaa sidhiga u shidaysa. Shalay waxaa nagu lahaydeen dagaalka waa ka tashanaynaa, maantana waxaa weeye Ceerigaabo, ciidanka qaranka, alla alla, basbaaska, akhtarka, laydhka, dhiq dhiq dhiq. Dhili dhili dhili. Isaaqnimaa laynoo nacay Habar Jecloy. Dadka Isaaqee aynu ku abtirsanno cadaawadda aynoo hayaan haddaa ogtihiin, wallaahi baydan masaajid kula tukateen oo bilaahi kula tukateen oo tullaahi kula tukateen. Waa nimanka iyagoo arkaaya iyadoo haldoorkeennii waxaweye shurqaan lagu ururinayo isku haysta kursiyo wax la cuno. Waa nimanka aad arkaysa ee maanta aynu dhinacaynu uga dhaqaaqna garan laanahay waxay ka hadlayaan. Waxaa inoo lugleeyey nacaladii kortiga inagu yidhi siyaasiyiin baanu. Kuwa nacaladu kortay ee nijaasta ee inagu yidhi siyaasiyiin baanu baa inoo nugleeyey. Waa noolaan lahaynoo dad sharaf le baynu ahaan lahayn, dad sharaf leh oo dadkooda ku dareen oo dhulkooda haysto oo sharaf leh baynu ahaan lahayn. Ya ma annaga naqaanay? Maalin walba inay islaan yaroo buranoo qaxbadii nagu soo rawaxdo, markay badeecadda ka soo kacdo halkaa la soo fadhiisato, Hebar Jeclaa sandal sideetay, Hebar Jeclaa cagacadayd, kuwayna gaadhsiiso kuwa maaha. Soo kuwa maaha kuwayna gaadhsiiy? Soo kuwa maaha kuwaynu ka baxsan laan? Soo kuwa maaha kuwaynu la yaabanay? Maxaa inaga galaada adeer? Ninkii Daaroodka baa ula bixi jiray oona waad ula baxaysaa, ninkii suusadda u furan jiray oona waad u furanaysaa, ninkii meelaha iska joogi jiray ee subagalaa ee baastirka ee waxaa weeye shaarka surwaalka dabada ka daloola sitoona waad sidanaysaa. Tanna waxba la isamaahin maayo. Xusbina ma jiro, dowladina ma jirto, siilkii hooyadiinna ma jirto. Haddaynu wada hadlayna, dadka Hebar Jeclaan la hadlayaa, ciidamada ku jira ee dhallinyarada baan la hadlayaa. Dhallinyarada Hebar Jeclaan la hadlayaa ciidamada ku jirta. Inamadii idinka horreeye dhintay miyaa laydinka warran? Kuwa hadda xidhxidhan miyaa laydinka warran? Sida waxu jiraan miyaa laydinka warran? Ina Kaahiniya ina Xaashiya Xirsi miyay idiin yimaadeenoo qaab qabiiliya idinla hadloonoo idin gaadhsiiyeen fariinta dalka ka taagan? Waa maya. Guryo dabaqyaa bay ku jiraanoo kafay bay ay subaxi kafay bay cabbaan subaxi. Waxba idinkama gelin. Maalinta ay doorashada rabaan bay idin yimaadeen inaan Hebar Jeclo waxay ku go'aansatay. Ha, waxa weeye kaadida riyaha la cabo. Hebar Jeclo waxa weeye weligeed may kala hadhi jirin. Ha, waxa weeye Dahabshiilla waxaa laga soo qaadi doonaa 1 milyan, raggana shaydaan 10,000 oo inan baynu keennayoo Inan guursaday oo nolosha dhadhamiye aan lahayn oo aynu geed ku soo xidhnay inay dhintaanoo, miyaa aragtay nimanka xusbiyada haysto ka talinaya oo leh dadkii hore wax la iska weydiiyo? Waa maya. Qaabka aynu ciidankeenna u wareejinayna iyo darajada aynu ku helinay iyo maqaamka aynu ku tegayna miyay nagala hadleen? Waa maya. Saddexdooda xusbiyuunbay kilkilaysteen, waabay inaga fogaadeenba, waabay inaga fogaadeen. Waxaa nimanka haddaynu u tagno wayna laynayaane, cawqaasha iyo aan lacag yar siino dadka raaca, ha inaga kiciya fadhiga. Ha Isaaq waa tashaday, iyo inaan ceeboobin weligan ba hebar jeclaynahay. Ha aan horkaana Isaaq wixii dhintana Allah u naxariisto, inta dambana Ilaahay yaaban u naxariista, ina kiciya. Ha baabullahina suqaar ha cuno. Ha waxa weeye in Cumar Dulashaa inagu dulcabo caddaysa, soo kac, soo kac, sarhaalganay, ha la wada jaaso, dhiq dhiq dhiq. Waxaa lagu ciyaarayaa soo hebar jala maaha ee waxaanoo niikaa loo wadaa. No, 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 no. Nin kastoo hebar jalaa maanta waan la hadlaya. Waxa la yidhahdo dowlad oo aynu garanayno meeshan ka jirtaa ma jirto. Dowladdani waa taa waxa weeye keentay caawimada inagu tii Jabuuti baan ka keenay, hubka ka dhigtay, jabhadda inagu samaysay, maanta Looyacadda laga dagaalamaya wey dowladdani. Bal nimanka la hadli waaye ee halkan inoo fadhiya hadda ka warrama, ee weli tigis maagiska inagu wareejinaya iyo meyd baa xeraawur laga helay. Haa, qof meydaa la helay, xeraawur baa laga helay, daa nin baa brishiska tuuray, meyd baa siigaystay, meyd baa tagsi dabadii laga helay, nin iyo naag baa dhintay, oday baa la soo qabtay, dhikh dhikh dhikh. War waxaanan waxaynu u dulqaadanana maa. Alow alow, anugu hebarjeclanimadaydi dib baan ula baxay nimayow. No, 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 aamin ma jiro. Waa layna nacay. Mar haddii layna nacay oo Isaaqina nacay oo geed inoogu soo xidhay dhimasho, dadkayga inaan badbaadiyo xaq baan u leeyahay, oo aanan nacaaladii kortayga xusbiyada sheegtay inaanan ku hadlayn. Kuwa xusbiyada sheegtay nacaaladii kortayga inaanan dadkayga ku hadlayn xaq baan u leeyahay. Isaaq waa inoo tashaday inuu ina riixo oo xabaalaha inagu guro. Waa inoo tashaday, isuma keen dhaamaan. Oo innagaa arkayna nimankii Arab, oo innagaa arkayna nimankii Arab, oo innagaa arkayna Arab baa halkaa, Arab baa halkaa inamo samanaa Caraba baa halkaa, 400 oo inan baa halkaa shaadharka ula baxay nimankii Ogaadeene halkaa dadka masaajidada ku layn jirayo. 200 oo inanoo samanaa baa kabaha lagu aasayo oo xalaaleeyey oo Isaaq meel degan oo aan lagu safaadin ka dhigay Isaaq. Maanta dushoodii laysku haystaa, gobol baana, anaa degmaa, anaa nikhnikha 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 anaa. War maalin walba laynagu daba.